الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. Walaalayaal, waxaan bartamanka uga jirnaa insha Allahu tacaala ruuyooyinkii ayna soo weydiinhayeen bulshada qeybahooda kala duwan. Waxaana soo gaaray su-aalooyin oo dhowr ah oo aan rabno inaan ka jawaabno insha Allahu tacaala, anigoo insha Allahu mid la arka midda kale aan isdul istaagi doono. Saa-ilka koowaad ama qofka koowaad waxaana soo weydiiyey waa ruux ku riyooday isagoo la kulmayo madaxweyne, islamarkaasna si wanaagsan oo wacan ugu soo dhaweyhayo madaxweynahaas uu la kulmay. Ru'yadaasi waxay tusaysaa insha Allahu tacaala qofkaas arrintaas ku riyooday daliilun cala ikhtiraabi al ikhtisaab. Qofkaas insha Allahu tacaala waxaa usoo dhow barwaaqo aada u wanaagsan insha Allahu tacaala ayaa usoo dhow oo aada u fiican ayaa usoo dhow. Marka waxay tusaysaa barwaaqo aada u tiro badan oo aan la soo koobi karin xaddeeda iyo tiradeeda ay leedahay ayaa usoo dhow insha Allahu tacaala qofkaasi. Waxay kale tusaysaa qofku haddii uu la kulmay madaxweyne islamarkaasna uusan si fiican ugu soo dhaweyhaynin, waa markii si fiican ugu soo dhaweeyo waxaan sheegnay inay tusayso barwaaqo iyo khasbi. Haddii qofku uusan madaxweynahaas uu si fiican uusan u qaabilin ama usoo dhaweynin, waxay tusaysaa calaa ana hada shaksa daciifu liimaan, inuu qofkaasu iimaankiisa uu daciif yahay, waladayhi mushkila fi salaatihi, xataa waxaa agtiisa taallo dhibaatooyin oo xagga salaada ku saabsan oo u baahan in uu macnaha dib u hagaajiyo haddii uu maaragtay madaxweynahaas uu la kulmay uusan si fiican usoo dhaweynin oo u qaabilin, oo salaada xaggeeda ayaa maaragtay wax uga jiraan. Sidaas ayay tusaysaa marka riyadaas qeybta koowaad oo la soo weydiiyey oo ninkaasu madaxweynaha uu la kulmayay waxay tusaysaa barwaaqo. Wuxuuna riyadiisa ku sheegay in uu macnaha aad ou yacni si fiican istiqbaal wanaagsan oo soo dhaweyn wanaagsan inuu kala kulmo. Marka barwaaqo aada u bara badan oo xasri lahayn oo cadad lahayn oo tiro lahayn ayay tusaysaa insha Allahu tacaala. Taas halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ru'yada labaad oo nala soo weydiiyey maanta, gabadh lagu magacaabo Kuwenda ayaa na soo weydiisay, ku riyootay inay jeceshahay wiil, islamarkaasna ay u diidan yihiin waalidiinteeda ayayna soo weydiisay gabadhaasi. Ru'yadaasi waxay tusaysaa daliilun calaa annaha tucaanii min mashaakil nafsiya maca shaksin laa yulaaqicuhaa. Waxay tusaysaa arrintaasi inay gabadhaasu ay ka cabanayso ama ay taalo agteeda dhibaato aada u baaxad weyn oo ku saabsan nafsadeeda oo ay la leedahay ruux aan u qalmin inay leedahay, yacni ruuxa ay xiriirka leedahay ha jeclaato, laakiin ayada uma qalmo oo macnaha ayada ayaa xagga uga sarreyso, meelo badan uga sarreyso, marka uma qalanto. Saas darteed marka alxadar maca hada ashaksi liannahu jashac wa yuriidu aliqtiraaba minha liaxdaathi aladaa waaladiya. Waxaan gabadhaas kula talahaynaa, ru'yadaana ay tilmaamaysaa in ay ka fogaato qofkaas ay la leedahay xiriirka, walow iyadu ay jeceshahay oo ay nafsiyan ay jeceshahay, laakiin riyadu waxay tusaysaa bilcagsi, yacni taas dhinaceeda kaleeta ay tusaysaa oo jaceylka ay hadday u qabto waalidkeedna ay u diidan yihiin, waxaa ku hoos jiro in ay macnaha arrintaasu aysan u fiicnin gabadhaasi, oo macnaha ruuxaasi uusan laa'iq ama u cunan ama ay iyadu ka sarreyso ayay tusaysaa. Marka saas darteed xataa hadday ku adkaysato jaceylkaas ay jeceshahay ay ka mira dhalmaagto, dhibaatooyin fara badan ayaa kasoo gaari doona guurkeeda. Guurkeedu marka dambe wuxuu ku dambeyn doonaa siday riyadu tusayso inuu macnaha hadmi iyo burbur uu ku yimaado. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله.
بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. وبعد. Walaalayaal, su-aal ayaana soo gaartay. Su-aashaas oo dhahayso: haweeney ayaa waxay leedahay, waxaan ninkayga ayaa i qanci waayey, sidaas darteed marka waxaan doonayaa inaan nin kaleeto xiriir la yeesho, ayayna leedahay gabadhaas. Marka waxaa la gudboon inaysan ninkan ayadoo ka dhammaanin inay nin kala aado. Waa xaaraam, waa shay xaaraam ah, lamana ogolo sharciga Islaamka inay macnaha gabadhaani ay aado nin kaleeto ayadoo ninkan ka dhammaanin. Ninkan qaabkay uga dhammaan karto waa dhowr qaab. Marka ugu horeyso waa inay marka hore ay codsato, maadaama arrin sharciga ay meesha ka jirto oo ninkii qanci waayey. Haddii intaysan tilaabahaas qaadin ka hor, waxaa fiican in ay waxyaabo oo ninka dareenkiisa dhisaayo kaleeto ay isticmaasho, sida ukun oo kaleeto, ukunta oo macnaha oo dabiiciga ah oo wanaagsan, iyo waxyaabo kaleeto maaragta habal ah oo macnaha wanaagsan inay u isticmaasho, si macnaha ay usoo jiidato oo u qanciyo ninkeeda. Inay markaas horta tilaabtaas ay ku dhawaaqdo. Hadday tilaabtaas wax keeni weyso, in ay macnaha ay codsato markaasi dalaaq oo furin ay codsato. Haddii ay furin ay codso weyso, in ay macnaha uu furiinka uu ka diido asigii, inuu furto uu ka diido, inay aado qaadiga ah ama qaadi ay aado si ay u fasakhato. Kadib markaa ay fasakhato ama ay isagu uu furyaba, waa inay ciddadii ay marto oo 3 bilood, adiga uun saddex dhiig waa inay ku dhacdo gabadha. Markay saddex dhiig ku dhacdo kabacdi ayay nin kaleeto ay aadi kartaa, oo taas ayaa u bannaan. Intaas markay tilaabahaasoo dhan ay soo qaado, laakiin asagoo ninkii iyo calaaqadii iyo xiriirkii oo ninkii uu qabo inay nin kaleeto ay gogol u dhaafto, ay gogol dhaaf samayso, waa xaaraam. Arrintaasina waxay ka qaaday waxyaabo badan oo khasaare ah ayay ka qaadi doontaa haddii ay samayso. Laakiin waxaan kula talinaynaa inay saas sameynin oo ay tilaabaha aan soo sheegnay ay qaado ayaan kula talinaynaa. Waxaa jirto xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacday, sida ay Caaishaba inoo warinayso xadiidkii ku yiila Bukhaariga: Jaa-at imra'atu Rifaaca Alquradiyi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa u timida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haweena uu qabi jiriyey Rifaaca Alquradiy. Faqaalat: kuntu cinda Rifaaca Alquradiy fadallaqanii fabatta dalaaqi. Waxay leedahay gabadhaasi, waxaan qabi jiray oo xaaskayga ninkayga ahay nin la dhihi jiray Rifaaca Alquradiy. Ninkii waa i furay, leedahay, saddex dalaaqo weliba igu furay oo waxba ma reeban. Fatasawajtu bacdahu Cabdiraxmaan ibnu Zabiir. Waxay tiri, waxaan guursaday Rifaaca kadib nin la yidhaaho Cabdiraxmaan binu Zabiir. Wa inamaa macahu mithla hudbati thawb. Weliba waxay tiri, ninkan dambe ee ah Cabdiraxmaan binu Zabiir wuxuu haystahay, tiri, yacni xibinkiisa taranka waa xibin aad u yar oo ay ku tilmaamayso marada raanteeda, yacni gabasaarka wax yaroo meesha ka raracdo yaristo maarata oo raantaas oo yar ayaa haystaa, oo waxnaha dakar fiican haysto ma ahan, ayay leedahay, macnaha oo yani xibinkiisa taranka yani xibin weyn ma ahan, waa xibin aad u yar. Fatabasama Rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa dhoola cadeeyey oo aada u qoslay haweentaasi. Wa qaala: aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaac? Ma Rifaacii hore oda kor kusoo furay oo saddexda dalaaq kugu furay miyaad rabtaa inaad u laabato? Markaasay tiri, haa. Nabigu wuxuu yihi: laa, uma laabanaysid ninkaas hore, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatiki, ilaa uu ka dhadhamiyo xibinkaaga taranka ah oo si fiican ugu dhasho malabkaaga, asigana uu dhadhansho malabkaaga, aduguna aad ka dhadhamiso malabkiisa, uma laaban kartid, ayuu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ayaa nabiga agtiisa fadhiyey, waxaa fadhiyey Khaalid binu Saciid. Marka intooda dhanba way maqlaayeen. Markaasaana Waxaa u dhawaaqay ninka la dhihi jiray Khaalid bin Saciid oo markaas albaabka joogay. Abubakr Sidiiq: "Yaa Ababakar, alaa tasmacu ilaa haadihi maa tajharu bihi cinda rasuuli Allahi sala Allahu alay wasalam?" War haweentaa nabiga agtiisa waxyaabahaas ku sheegayso soo maqli maysid? Macnaha soo ka xishoomayso, macnaha inaad nabiga la joogto adiga, Abubakar, soo ka xishoomayso, ayuu leeyahay Khaalid bin Saciid oo markaasi albaabka soo geli rabay oo hadalkeeda aada u maqliyay, macnaha codkeeda aada sarreeyey. Marka waxaa dardaaranku uu yahay in macnaha gabadhu aysan iska dhaqaaji karin ayadoo ninka aan uusan la kulmin ama meelo badan usoo marin. Marka waxaa fiican marka hore inay meelo badan u marto, xagga caafimaad, xagga maaragtay daawo ahaan. Kadib haddii intaasoo dhan wax ku awoodu ay wax ku heli weyso, waa inay markaasi tilaabaha aan soo sheegnay ay qaadato. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haa, waxaa kaloo uu ku riyooday ninka la yidhaaho Maxamed Ibraahim Cali su'aal, laba su-aalood na soo weydiiyey. Su-aasha hore waan ka jawaabnay. Su-aasha labaad ee ku riyooday waxay ahaaday asagoo aaday abtigiisa oo geeriyooday, asagoo aaday oo marna u baxayo dibadda, khaarijka aadayo ayuu ku riyooday. Su-aashaas waxay kutusaysaa yushiiru ilaa zawaali humuumihi wa taxqiiqi najaaxaatin muhima fi xayaatihi. Waxay kutusaysaa su-aashaasi jawaabteeda inay tilmaamayso murugo fara badan inay ka baaba'ayaan Maxamed Ibraahim Maxamed oo ay uu ka dhabay doono guulo oo muhiim u ah noloshiisa ayay ku tusaysaa. Waxay kaloo tusaysaa ishaaratun ilaa taxasuni umuurihi waistiqraariha alasriyi alladii taciishu fiih, inay wanaagsanaa doonaan arrimo fara badan oo ay u meelmari doonaan oo weliba xagga qoyska ku saabsan, taasoo uu la nool yahay Maxamed Ibraahim maaragtay Maxamed. Wabillahi towfiiq. Labadaas su-aalood sidaas ayay noo noqdeen jawaabteeda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alxamdu lilah. Gabar ayaana soo weydiisay oo lagu magacaabo Rawda Cali. Waxay tiri gabadhaani waxay tiri: dadka markaan la hadlo ama ragga aan la hadlo waxay igu leeyihiin gabar yar ayaa tahay oo 14 jir ama 10 jir camal u dhiganto ayaa tahay ay leeyihiin. Anigana waxaan ahay qof oo maaragtay gabar oo 18 sano jirto oo marka qaangaar ah ayaan ahaa, ayayna soo weydiisay Rawda Cali. Ru'yadaas waxay tusaysaa, gabadhaasi ru'yadeeda waxay tusaysaa fahada yadullu dalika calaa dahaabi basarihi aw gayrahu biqawdihi wayurshiduhu taxtaaju ilayha. Gabadhaas ru'yadeeda waxay tusaysaa inay gabadhaasu indhaha ay beeli doonto, isla markaasna ay u baaha doonto qof oo hogaamiyo oo hago ay u baahnaa doontaa, oo markaasi qofkaasuna ou tusiyo meelaha ay uga baahan tahay xawaa-ishteeda iyo danaheeda. Haddii meeshaasu ay naqa lahaaday meel suuq ay aadeyso ama ay naqanayso meel kaleeto oo ay aadeyso oo ay danaheeda inay kasoo gudato ay rabto, in macnaha ay u baahato qof kaleeto markaasna isla markaasna waxay tilmaamaysaa dhahaabulbasar, aragyo ka tegay gabadha ayay tusaysaa. Ru'yadaasuna waa sidaas. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalka kale wuxuuna soo weydiiyey oo magaciisa aan noo sheegin, asigoo xaaskiisa ayaa ku riyootay ninkaas isaga ah isagoo yacni la kulmaayo ama u galmoonayo haweeney kaleeto ayay xaaskiisa u riyootay riyadaani. Riyadan marka waxay tusaysaa dhowr arrimood ayay tusaysaa. Marka ugu horeysa waxay tusaysaa dalaalatun calaa cadami thiqa zawjiya bizawaaj bizawji wa khawfiha min annahu yaciishu ayu qisatin gharaamiya. Waxay tusaysaa gabadhaani inay ninkeeda aysan ku qabin wax kalsooni ah, wax kalsooni ah inaysan ku qabin, isla markaasna ay ka baqayso inuu la noolaado sheeko kaleeto oo jaceyl ah, inuu yacni qof kale ou la sameeyo ay ka baqayso. Midda labaad ay tusaysa waxay tahay calaa kathrati almashaakil walhumuum allatii sawfa tuwaajihu xayaataha ashakhsiya, dhibaatooyin fara badan iyo murugo fara badan oo soo wajihi doono gabadhan nolosheeda xagga oo shakhsiyan ah, oo aan yani usrada iyo qoyska aysan la qabin, kaligeed soo wajihi doonto. Waxay kaloo tusaysaa annaha takunu waswasatun shaydaaniya likharaabi hadihi alcalaaqa zawjiya, inay waswaas ay ka qabto, waswaaskaas uu yahay waswaas oo shaydaani oo shaydaanku uu ku abuurayo, ku beerayo, oo ay sabab u noqonayso inay burburto xiriirka ka dhexeeya iyada ninkeeda, ay sabab ay u noqon doonto.
Waxay kale ay maaragtay tusaysaa risaala aw indaar lishayin qad yaxduthu duuna cilmi zawja, inuu fariin ay tahay ama digniin oo ah in uu dhici doono iyada iyo ninkeeda uu ka dhex dhici doono shay ay labadooda aysan ogeyn dhexdooda. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.